Halkan waxaa ka hadlay, waa aragtaan, beeshii Bahood baa ka hadlaysa. Hadha waa la odhan saxman doonaa, beeshii Bahood way dhan tahay, cidna kama maqna. Haddii jilib jilib loo eegana cid ka maqan ma jirto. Marka waxay noqonaysaa arrintii waxay ku dhan tahay shirkii wuxuu dhacayaa insha Allah waqtigii loogu talagalay ee waayeelkii hore ku cayimay ee 15-ka Julaay.
Waxaan leenahay markaa insha Allahu biidnillah kariim shirku saasuu ku hirgelayaa, wuuna soconayaa.
Ee ku eg 15-ka bisha Julaay 2017, kaasaanu taageersannahay isuguna nimi.
Leenahay Ilaahay idinku garab galo, anna waan idinku garab taagana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Halka waxaan uga mahad celinayaa dhammaan bulshooyinka halkaas ku timi ee bahaweynta Biciide. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waxaan mahad celinayaa qabanqaabayaasha Jaac Warsame. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Shirkaasuna waqtigiisa uu qabsoomo oo aanu ka dambayn.
Degmada Ceelaf Weyn iyo miyiga tuulooyinka aaggeedaba joogta, waxaanu taageersannahay shirka inuu dhaco 15-ka Julay.
Bahood ee ku nool degmada Ceelaf Weyn waxaan taageersannahay oo aanu shicib iyo dadweyne ee bisha toddobaad sidaasaanuna taageersannahay, raallina ka nahay.
Lagu taageerayo, lagu soo dhaweynayo shirkii lagu qabtay Hargeysa ee loo ballamay in bisha toddobaad ee 2017-ka lagu qabto ay beeshu shirto ee lagu qabtay Hargeysa baanu aada u taageersanay, soona dhaweynaynaa uu ay qabteen salaadiinta iyo waxgaradka uu hormuudka u yahay Suldaan Qoor Dheere.
Weynayaa oo ku faraxsanahay shirka ay ku baaqeen 15-ka.
Intaa ka bacdi waxaanu taageersannahay haddaanu nahay dhalinyarada beesha Bahood in la qabto shirweynaha Biciide xilliga ku munaasibka ah oo ka hor doorashada ah.
La iclaamiyey shirka Biciide ayaanu ku taageersannahay, waana qabsoomayaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa inuu si guul ku dhammaado. Siyaasadna waa ka madax bannaan yahay, waa shir dhaqameed.